Soo wadaa?
Isaga ayaan rabay inaan wuxu sheego.
Waad u sheegi kartaa anigoo jooga. Wax dhibaa jira?
Maxaa la fikraysaa oo dhankan la fadhida? Saacaddu waa xil dambe, soo moogid? Kala soo soco.
Inaan seexdo ma rabo, waan iska fadhinayaa.
Soo waa labadii saacaddu, maxaa qaldan?
Labadii maalin afartii may noqoto. Fadhigayga wax dhib kugu haya?
Haa, wax dhib igu haya.
Fadhigayga hadduu dhib kugu hayo, ereyada aniga igu habboon. Maxaad iyada uga dhexaysaa? Ma ii sheegi kartaa?
Ereye maxaya dee? Ereye maxaya?
Ereye maxaya? Oo ma wadda firaysaa?
Aan waxaan dhahaa xasuusta ma jirtee. Maad soo seexatay, haa mise maya?
Ma seexanayo.
Hayaaday ku taalo.
Haye, halkee baa laysku diyaarinayaa oo layskuma sheegay miya?
Karaa lahaw. Laakiin ma meel baa u socotaan kusii geeya?
Maya, gacan dahabow, laakiin.
Hee, laakiin?
Laakiin ma isku meel ayaad u socotaan?
Haa, maxaad u baahnayd? Wuu kuusoo qabtaa.
Waxba saaxiib, laakiin.
Laakiin badnida maxaad soo wadaa?
Isaga ayaan rabay inaan wuxu sheego.
Waad u sheegi kartaa anigoo jooga. Wax dhibaa jira?
Maya, wax dhibaataa ma jirto.
Haye, u sheeg, uu ku maqlaaye.
Waad ii sheegi kartaa mise arrin khaasa miya?
Maya, iska dhaaf, inaan waqtiga kaa lumiyo ma rabee.
Maya, saasaa dhiin, waad ii sheegi kartaa, adigaan ku taagana.
Okay, gabadh saaxiibtay ayaa ii soo socoto. Marka guriga ma keeni karaa misena bannaanka ayaan kula kulmaa?
Haa, waa keeni kartaa, guriga waa gurigaaga oo kale.
Saaxiib, waa keeni kartaa. Wax cabsiyaana meesha ma taalaba.
Okay, waad mahadsantahay saaxiib.
Caadi iska dhig.
Caadi baan iska ahay, maxaa iga khaldan?
Oo masana caadi ku tahay marka?
Haa.
Caadi iska dhig, qof kula joogaa wejiga u bedelanaysaa.
Oo u damqanaysaaba?
Haa, waan u damqanaya, waayo qofku marti unu yahay soma.
Saaxiib, waqti uma hayo adiga iyo iyada wax lagu fahansiiyo ee dantaada raac. Saacaddan ay kaa dhicin, soco.
Inaan ku soo laamo guriga adigoo ninkaa la wareegay.
Igu hadlay saaxiib, waad igu og tahay. Saaxiib, soo dhow, guriga waa gurigaagii, ee ismartiyeenin. Waxaad cabtidna waan kuu soo qaadaya.
Haye saaxiib.
Ha saaxiib, ii cab. Haye, bal war sii saaxiib. Bal xaafadii xaajigaagina iga waran, sidee bay hayeen?
Saaxiib, faamiligii iyo xaajigiiba dhammaan way wada fiican yihiin. Ee wari sii bal adigu guriga saacadda u soo dhigtayba wada ilowday ma la odhan karaa?
Maya saaxiib, saasaa dhihin. Waayo qofka abaalka ii gala ayaad ahayd gurigana aan ku joogo. Markaa qof abaalka intaa lacag igu leh, sidee baan u ilaawi karaa?
Abaalka bal halkan ii dhigo saaxiib, qorshihii aan kuu soo dhignay u shaqeeyey soo ma?
Haa saaxiib, intaan ka soo shaqaynay ayaa in ka badan buu ii shaqeeyey.
Bal ii waran, halkee ayaad ka timiday mise aad ka soo jeedaa?
Huna waxaan ka imiday magaalada Muqdisho, laakiin deegaankaygu waa reer Boorama nahay.
Waan gartay, laakiin halka ayaad u imatay?
Gabadhaan saaxiib nahay.
Aaway gabadha iminka?
Run ahaantii telefoonka iga qaban weyday.
Anaa qorshe ku haya.
Qorshe maxay ah?
Lambarkeeda waa haysa soo maha?
Haa, waan hayaa.
Isii, qorshaana ku siinaya. Qorshahaasoo ah hablaha reer Jabuuti aad iyo aad bay u qalbi fiican yihiin, shaqadadana waad garanaysaa.
Insha Allah, qorshahaasi inuu guulaysan rajeynayaa.
Masha Allah, wiil baan kaa filaya. Lambarkeedana sii.
Furuhu waa 77.
Saaxiib, saacad waa xilli dambe. Hablaha reer Booramana waxaa lagu ogeeyay inay ragga aad iyo aad ugu fiican yihiin. Waxaan kaa rabaa inaan ku soo laamo guriga adigoo ninkaa la wareegay.
Igu hadlay saaxiib, waad igu og tahay.
Ballanteena waa
Anoo ninka la wareegay.
Haye saaxiib.
Kugu ogaa kartidaa intaana waa kaa filaya inka badan. Qorshaha hadduu kugu yaraado waad isoo wici kartaa. Wax walba iiga baahatidna diyaar baan kula ahay. Ha iloowina garabkaaga ahay mar walba.
Markaaga jira boqoradda ruucasna ku dhigi doonaa gurigan markaan la wareego.
Insha Allah.